Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Somali News oo idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkani la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay warqad la sheegay inuu u soo gudbiyey madaxweyne Siilaanyo labada aqal ee baarlamanka. Guddiga doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa shaacisay halka lagu qaban doono doorashada madaxtinimada. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal uu hogaaminayo garabka uu hogaaminayey Jamaal Cali Xuseen nu UCID. Waxaa kale oo aad wararkayga ku daawan doontaan, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta waxa uu ku waabariistay magaalada Hargeysa, isagoo uga sii kicitimay magaala madaxda wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mida qodobadeenna ugu dookorna warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.